Cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa 30 qof waxaa loogu sameeyey qaliino lacag la'aana, waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley uu fuliyo qalimada culculus ee markii hore magaalooyinka kale ee dalka iyo dibaddiisaba loo tegi jiray. Waxaana munaasabad koobana lagu qabtay gudaha cisbitaalka kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Doctores Niciima. Waxaana munaasabadaasi lagu abaalmariyey shakhsiyaadkii sida firfircoon u shaqaynayay intii ay socdeen qalimadaasi. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyeen 30-kan qof ee sida bilaashka ay ku qaleen cisbitaalka guud ee magaaladu agaasimaha cisbitaalka Doctore Niciima, waxaana tidhi:
Si guud ah aan idiin siiyo marka hawshan inaanu fulino oo aanu qalino bilaasha inaanu hosbitaalka gudihiisa ka fulino, wixii igu kalifay waxay ahayd maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa hosbitaalka igu timiday gabadh dhalinyar ah. Gabadha dhalinyarta ah waxay waday hooyadeed oo da ah. Sida ii sheegtay hooyadeed, gabadhaasoo keliyaata ayay wax caruura ay haysataa. Hooyadaasi waxaa fiix baa kasoo baxday, fiixdaasi baana ka dhigtay hooyadaa dhulyaal. Inantaasi wax alle iyo waxay awooday karaysay, hadday tahayna meel soo masaxdo, hadday tahay inay, maxaa la yidhahdaa, waxay hooyadeed dawo ugu sameyn karaysay way ugu samaysay. Kadib markay hosbitaalkii timiday, qaybtii qalliinka OPD-ga ay timiday, ayaa waxaa loo sheegay in hooyadeed laga qalayo fiixdaasi. Ay hooyadeed marka fiixdaa laga qalana ay hooyadeed kici doonto. Inantii laakiin wax dawo oo ama wax lacag oo qaliinka ay ku samayso, ifan xitaa haddii discount loo sameeyo, inantaasi ma hayso. Inantaasi ba ii timiday, xaalkeeda iga warantay. Maalintaasi ayaan go'aansaday in aan u sameeyo, aanu sameyno free campaign, aanu sameyno hosbitaalku uu isagu isku qabo oo dawooyinkaasi iyo cid walba oo ka maamul ahaan iyo ka shaqaal ahaanba aan aad iyo aada ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan in qof walboo liita oo maanta aan awoodeynin fursad caafimaad fursad uu ku helo inaanu noqono dadkii bixinaya siinayay. Guud waxa weeyaan hosbitaalka waxa hosbitaal ka dhiga oo macna u sameeya, haddii aanan qalliin major iyo minor aan lagu sameynaynin, wuxuu xanaanada dhaamaa ma jirto.
Intaasi kadib waxaa hadalkaas ka daba qaatay maayarka magaalada Gabiley, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka.
Horta waxa wax lagu farxa ah oo magaca wasaaradda iyo magacayga kor u qaadaysa iyo magaca degmada iyo ta gobolkaba, Doctor Naciima, cisbitaalka wanaagga aad ku soo kordhisay, Ilaahayna wuxuu kuugu libilaabi doonaa axsaanfalka dadka loo axsaanfalayo, waayo qofkii aan awoodi karayn inuu dee qalliin galo, waan garanaynaayo dee Hargeysa qiimaha.
Inaan bogaadino cisbitaalka, shaqo aada iyo aada u wanaagsan oo qiimo badan baa maanta halkan runtii ka qabsoontay oo waxa aynu u baahannahay. Waana markii u horreysay Gebila qaliino guud oo kala duwan lagu sameeyo oo weliba si bilaasha loo sameeyo. Waa horumar runtii aada iyo aada u wanaagsan oo bogaadin mudan oonu guud ahaan ku bogaadinayno wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalkan Gabiley. Qabsin iyo waxaan filayaa bogdilaac baa ka mida, waxaa ka mida thyroid qaliinada la sameeyey. Waa runtii waa qaliinada aadka u culus.
Cusbitaalka Gabiley dee waynu arkaynaayoo ishaa macallineh iyo mas-uuliyiintiisa iyo howlwadeennada ka shaqeeya sida ay ugu hagar baxeen, waata ay ku timid maanta idinka oo duruuf ahaan iyo wacyi ahaanba marka la eegay in laydiin sameeyo qalliinada bilaashka ah.
Intaasi kadib waxaa iyaguna ka mahad celiyey qalinadan bilaashka ee loo sameeyey bukaanadii kala duwanaa ee qalinadaasi loo sameeyey.
Waxaan u socdaa walaalkay Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac in badan ayuu bukay, wuxuuna ka cabanayay caloosha, qabsinada ayaa xidhnaa muddo badan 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 ayuu. Waxaan ku yidhi caloosha cuntadu socon weyday. Haddii ay socon weydayna imika waxaanu la soo xidhiidhnay dhakhtarka, agaasimaha, doctoorka. Wixii kaalin baanu dee anagu aanu ula nimid. Haddii aanu ula nimidna annaku waan qalanaa bay yidhaahdeen. Waayahay, annakuna wallaahi halkaa maba awoodi karne, ahlan wasahlan baanu nidhi. Dee sidii way ku guulaysteen, waana ninka ugu qaliin adag marka la yidhaahdo maxay hayday qaliin.
Anoo xanuunkii iyo awooddii halkaa aan Hargeysa tegey aan labadii isku keeni kari waayey. Dabeete halkanaan imid, waxaan ka soo qayb galay.
Dhakhtarkan caafimaadka ee maanta halkan aan soo joogno, ee dadkan halkan bukaankan iskugu yimid, ninba dee xanuun gaara oo kala gegedisan baa laga qalay. Aniga fiix bay ahayd. Fiixdii maanta, maasha Allah, waxaan ka joogaa alxamdulilah.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.